Cilmigu wuxuu ku nool yahay waa muraajacada weeye, in dib loo akhriyo oo la dhegeysto. Weliba kitaabkan Fatxulbaariga la idhaahdo Ibnu Xajar uu ku sharaxay Saxiixu Lbukhaariga waa kitaab aada u muhima weeye, oo fawaa'idda ku jirta aaday u badan tahay, alfawaa'id allugawiya walxadiiثiya walfiqhiya. Hadday luqo noqoto iyo hadday xagga cilmiga xadiidka noqoto iyo haddii ay noqoto xagga fiqigaba. Marka bal ugu yaraan la isku dayo dersi walba sharaxiisa in si fiican macnaa loo akhriyo, kelima kelima, oo himada waxa weeyaan kor loo qaado. Axaadiidta qaarkood ayaa laga yaabaa dee inuu 10 awraaq, 20 safxadood inuu Ibnu Xajar uu ku sharaxo. Haddaanu qofku hima caaliya lahayn uu ka daalaya inuu akhriyo yani 20 safxa oo xadiid qura sharaxiisa ah, laakiin hima caaliya baa loo baahan yahi. Manaa Fatxulbaariga sharaxiisu mararka qaarkood sidaa uu dheer yahay anuu xaraf kama tago, aqra'uhu xarfan xarfan ilaa horta aan dhammeeyo. Markaan habeenkii dersiga aan xooga yaro eegayo sharaxa Ibnu Xajar aan kelmad kelmad u akhriyo, oo weliba aan kullu kelima aan isku dayo inaan fahmo, manaa kitaab kale inaan akhriyo oo shuruuxda kitaabkan ka mida ama kitaab kaloo ka baxsano masaa'il aan ka eego, manaa iskuma dayo. Axad ulikhwa ayaa maalin wuxuu yihi miyaad wada akhridaa? Saan ku uhi nacam, waana wada akhriya, kelima kelimaanu akhriya. Waxaasoo dhan waxaa loo bahanya markaa hima caaliya. Bal ugu yaraan maalin walba dersiga aan dhigano, intaynaan dersiga iman ha la soo akhriyo hal mar, bisha soo maray habeenkii. Marka dersiga laga baxana kitaabka meeluun ha ku tuurine, bal mar labaad akhri oo isha mari. Masaa'il badan baa markaa dihnigaaga baaqi ku ahaan doona oo kugu bayri doona khaanadaha, yanaa qalbiga masaa'il ayaa ku bayri doonta. Kolley wax badan baa la ilaabaya, lama wada xifdinaye. Cilmigana sidaasunbaa horumar lagaga gaari karaa, in la mudaakareeyo oo la muraajaceeyo oo lagu celceliyo. Xataa dhegeysigaa maanta suurtagala inaad mobilkaaga aad ku shubato oo aad dhegeysato mar labaad adigoo howlaha kale iska wata ama soconaya ama safar ku jira. Hada min nicam illahi subxana wa tacaala calayna. Kitaab markaa almucaamalaat oo buyuucu, kitaab albuyuuc u horeeyo, aad baa maanta loogu baahan yahay oo dadku yar iyo weynba baayac mushtar bay isaga bateen, qofba wuxuu ka baayac mushtaraba. Had iyo jeeraalana dalabatulcilmigu intaa cibaadaadka macnaa way dhigtaan, kutubta way ka dhigtaan, laakiin ma sabraan ilaa mucaamalaadku ay dhammaanayaan. Waa arkaysaa kullu kitaab marka abwaabtaa hore tahaarada iyo cibaadaadka lagu jiro, yacnaa dad badan baa imanaya oo xoogay bay ka qaadanayaan, laakiin halkaa kitaabulbuyuuca nin raggunbaa soo gaadhsiiya, halka ka horeysa ayaa ragga badankoodu ay kaga hadhaan. Marka insha allah waxaan rajeynaa qolada telefoonkuna wayna maqlayaane, telefoonkana waxaa ka fiican samaaca mubaashirkaa dersiga la yimaado, nashaad gaara ayuu wata qofkii wax akhriyay oo aad arkayso. Lihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ay saxaabadu u arkaan had iyo jeer ale meel sare uu bixi jiray marka uu la hadlaayo saxaabada Ridwaan ullaahi caleyh. Marka taasi waxay tusinaysaa qofku qofkii wax akhrinaya aragtida uu arkaya athar bay ku yeelanaysaa, raad bay ku yeelanaysaa xagga soo jeedka iyo dhegeysiga fiican iyo xataa fahamka laftiisa. Laakiin asxaabu telefoonaat maalinta uu yaro luloodo ama uu yaro caajisana de uu iska seexanaya, ile gurigiisii buu joogaabe. Maalinta waxa weeyaan uu nashaad yaro leeyahayna uu yaro dhegeysanaya, muddo dheerna inaanu wadi karin baa laga yaabaa, gaar ahaan marka qof qof ay tahay, xataa jamaaca jamaaca ama koox koox aan loo dhegeysanahayn. Marka qofkii iman karaya dersiga masaajidka laftiisa, manaa aljuluus fi lmasjid, gaar ahaan qofka salaada subax ku tukada laftiisa ayaa khayru ku jira iyo socodkaa loo soo soconayo. Marka xisaabo badan baa ka maqan qolada telefoonada, iyaga laftoodu khayr iyo cilmi bay dhegeysanaya, lakiin xisaabo badan baa ka maqan. Bal waxaynu raadinaynaa dariiqada iyaga laftoodana su'aale lagu weydiin karo ee lagula hadli karo. Telefoonkan imiga kama muuqato qaab su'aale loo weydiin karaa, ama malaa dersigaa baxayuunbaa laga dhegeysanaya, malaa laguma wada hadli karo. Waayo mar horaa laynu soo wareerin lahaa, dad baa inaga soo dhex geli lahaa waan filaya.
Laakiin bal dariiqo kalenu raadinayna insha allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala hainoo fududeeyo khayrka iyo wanaagga, cilmigaana kuwa ku sabra kuna camal fale ilahay haynaga dhiga. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.